Qisadan oo lila soo wadaagay ayaan rabaa adinkana inaan idinla soo wadaago. Qisadan waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Qisadanna waxay ku dhex labadan qof oo aan kasoo sameeyey AI-da ayay ku saabsan tahay. Wiilka waxaa la yidhaahdaa magaciisa Akram, gabadhana waxaa la yidhaahdaa Qamar. Qamar waxay kasoo jeedaa beelaha Soomaalida isku sheegto inay yihiin laandheere oo dee xaalahooda baraanbarka ay yihiin. Akramna wuxuu kasoo jeedaa beelaha ay ku tilmaamaan dadka laga tiri badan yahay. Akram wuxuu ahaay adiga wiil iska maskiin ah, reerkiisa, hooyadiis iyo walaalihiis la nooluu ahaay. Waxaa ka weyneed laba gabdhood, asagaa ku xigay. Xaafadda ayuu dhinac ka deganaay. Qamar iyo familkeedana xaafadda waa laiska soo horjeedo, daris ayaa la ahay. Halkaas ayaa Qamar iyo Akram waxaa dhex maray jaceyl ilaa iyo iskuulka intay isla dhiganayeen, waxayna ahaayeen dad isku da' ah. Meeshii ayaa jaceylkoodii dhex maray. Adiga ilaa yaraantii waa isla socdeen, waa isla socdeen, waa isla socdeen, ilaa markii dambe reerkii familkii ay ka war heleen. Akram familkiisa mar walba waxay kala talin jireen arrintaasi, maadaama iyaga ogaayeen. Waxayna dhihi jireen: "Waniyahow Akramow, dadkan kama ammaan helayno, annagoo iska aan waxba ku dhex darsanin ayaanan ammaan ka heli karin oo nafta ay noo keeneene. Haddeertan oo gabadhooda iyo afaarahooda aa geshid, niyahow, amee dhib noo keentaa." Sababtay saa u leeyihiinna waxaa waayey, Qamar waxaa la dhalatay lix wiil oo lixdaba hal wiil intaan ka ahayn inta kale ay ka wada weeweyn yihiin, oo yihiin niman waaweyn oo niman qoryo heesto, niman ciidan ah, niman maxaa la dhihi jiray meelo sarsare magaalada ka haysto, dad la yaqaano oo dee xataa tolka ay ka mid yihiin, calashaan lagu soo hirto xaafadooda. Inta gashay iyo inta kasoo baxdo haddaa aragtid maalintii waa yaabaysaa. Waxay ahaayeen adiga famil aad u fara badan oo ilmo adeerayaal, ilmo abtiyaal lehay ahaayeen, oo niman dhib badanna ay gabadha la dhasheen. Akram mar walba waa la wacdin jiray. Hooyadiis iyo familkiisa waa u sheegi jireen, waxay dhihi jireen: "Arrintan amay dhib ka imaataa, wiilkeygiiow. Arrintan hadda gabadhan waa jeclahay iyo aniga bahalkalyaan iyo sheekadii hindiidigan iyo jiljilaacan intaa iska daysid, gabar ina adeerta ama gabar kaloo meelahaas ama gabar kaa fog maa raasatid. Gurigan ciddaan dariska hortooda ah inta afaarahooda geshid, annaga maa rabta inay bam xaafadda noola soo dhiibo, maa naga daaysid ciddan. Adiga gabadha hadda waa jeclaan kartaa, waa yeeli kartaa. Ani waxaan ogahay," dhihi jirta hooyada, "in familkaani ay gabadhooda ku siinaynin ee maa ka daaysid." Hooya, ani waa jeclahay, no, ani gabadhan waa jeclahay, gabadhan ani ayada ballanaan galnay, waa shaqeynayaa iskuulka markay dhammayso waa shaqeynaya. Adiga ugu dambeyntii iskuulkiiay dhammeeyeen. Gabadhii waxaa loo furay farmashiye, maadaama medical iyo wax ay soo dhammaysay. Xaafadda meel u dhow ah waxaa looga furay farmashiyo weyn, dawooyin iyo wax loo keenay. Ninkan farmashiyuhu ka dhammaan waay, maadaama qoftiisa ay joogto, farmashiyuhu ka dhammaan jira. Asaga gelin buu meelahaas aadayaa, shaqooyin gaagaabay uu soo shaqeynayaa, waa qoftii usoo laabanaya, meeshuu imaanaya. Marka raadeerkiyaa qabtay dhac. Raadeerkii markay qabtay, wiilashii waa u tashteen, waa loo imaaday. Waxaa la dhahay: "Niyow dhegeyso, niyow, nin darisaan nahay, xaafadaanaa wada degannahay, niyow gabadha walaashay ka dhammaaw, ma fahmi? Annaga kuju kuju hotaahe iyo meeraaman iyo gabadha walaashayna oga sheekaysa ma rabno. Haddaa uga sheekaysina hadda jooji, arrimahana arrimo soconaya ma ahan ee saaxiib nafahaaga u tur." Ninkii markii maalintii adig meel mugdiya lagu qabtay, afaarihii iyo waxna waa la wadwatay. Ninkii waaba inkira, wuxuu dhahay: "Yah, gabadhii walaashiin adinka ma waalantiin? Gabadhan walaashee, ani walaashee le waaye, saaxiiba leena." Saas miya ahaa kebidaawe saaxiibtinimadaas ku wadaa leh, laakiin afaare afaare iyo waxaasa keli. Ninkii gabadhii uu tegay, wuxuu ku dhahay: "Saaxiibay, arrintaasaa dhacday, familkiinii waa li handaday, arrintaasna mar horaa liiga degay, anna waa ku jeclahay, maxaa tala ah?" Waxay tiri: "War aniga reerkeena haddii aan dhahan wiilkaasaan jeclahay, waxba ma dhahayaane, adi mawaalantee maxaa saan u tiri?" Bababa hooyadii gabadha aabaheed uu dhintay, marka hooyadeedaa nool. Saan waaye bababa haye waaye.
Sheekadii isku soo lalaabtay, isku soo laabtay, isku soo lalaabtay. Baryaa adiga sheekadii uu ninkii uu damiyey, meelihii marmaruu tegi jiray, luuqu koruu ka raadin jiray, taleefonkuu ka wici jiray, markay shaqada xirto uu imaani jiray. Haddee meel ay lix wiil oo walaalaha ah iyo toddoba iyo sideed kale oo ilmo adeerta ah iyo laba kale oo ilmo habrarta ah ay dhinacyada ka taagan yihiin, mid baa xanuunsanaya, mid baa kaniini iska raba, mid baa farmashiyaha leesaa usoo istaagaya, ninkii waa dhex taagay. Bes ninkan waxaa la dhahayba kuwa oo ilmo adeerka ay yihiin waxay dhaheen, "Niyo ninkan idinka haddaad ka bahal keenaysiin, ka baqaysiin, annagaa baqaynin. Ninkan caaw bag iyo xawadaa ka tumeyna." Cunugii intay qabteen ay kala tumeen, markaasay dhaheen, "Kuguma arki karno, xataa farmashiyahaas agtiisa kuguma arki karno. Ma fahmi? Gabadhaas inaad la hadashid iska dhaafee, agteeda xataa farmashiyaha kuguma arki karno. Ma fahmi? Haddii gabadhaas aa u sheegtid inaan wax kugu sameynana, inta kugu dhacday laba jibaarkeeda kugu dhacayso." Adi ninkii waa dacwooday, meelaha xafiisyadii tegay, wuu dacwooday. Dee xaafadyadiyaa loo imaaday, nimankii yaa ku yaa mataqaanaa hebel, kuwan ma ahane kuwa u imaanaya waay. Hadda kuwa ku imaanaya yaa waay, sheeg. Adi markaa soo heshid magaca noo soo celi. Kiiskaba sidii lagu dhama. Adi ugu dambeyntii ninkii gabadhii wuxuu dhahay, "Hooyo, ama dhimasho ama nool, ani gabadhan waa jeclahay, waa jeclahay, ayada way jeceshahay, way jeceshahay. Ma fahmi? Lacag ii diyaariya." Lacagaa loo diyaariyay. Waxaa la dhahay, waa kaas, anna hooyo wiilkey annaga baxar leh hana gelinin, gurigaan nabadaan ku degana, nabad aan ku deganaano. Ciddii xaafadii adi meelaa loo tegay, odayaala waxay dhaheen ba maalintii dambe xaafadii imaaday, "Hay, intay ka socotiin?" "Akramaa ka soconaa." "Aabihiin Akram ka wasee, guriga ka baxaa," la dhahay. Ciddi maalintiin adi wiil baa soo booda, wuxuu dhahay, "Wallaahi bilaahi tala madaxa idinka wada jaraa." Odayaashiyaa la kala ceeriyey. Asagayaa marka faraga gobad noqday inuu dhunto. Waa la qabtay, waa la dilay, waa la isu diriray, waa la buuqay. Ninkii waxaa la dhahay ka waa ka siinaynaa. Markii dambe go-aanuu iska gaaray. Wuxuu dhahay, "Walaalay, aniga waa ku jeclahay, indhahaygaa kaa jeclahay." Wuxuu dhahay, "Inaa kuu dhintana waxba ilama ahan, ma fahmi? Laakiinse adigana dhibaa kuu keensaday, anigana dhib. Aniga marka waa inaan waa iskaga magaalada dalkan waa iskaga baxaya, waa iskaga tegaya." Warinta aadamay waa iskaga baxayaaba walaale. Reerkii waxay noqotay in xaafadii xataa qalqal laga geliyo oo wiilka Akramka ahay. Adi ugu dambeyntii xarfaankii waa baxay, jag waa baxay. Wuxuu tegey Kenya gale, qaxootiyaduu tegey, qaxootiyaduu ka tegey, Nairobi tegey. Qaxootiga markuu tegay, kaararkan dadka samaystuu iska noqday, kaaruu iska samaystay. Wuxuu iska tegay meesha la dhihi jiray Nairobi. Nairobi uu shaqo ka bilaabay. Markii kaarkiisa loo gaaro waa loo imaanay. Ilaah amarkii dadka ugu horreeyey oo dhoofka loo sameeyey uu noqday.
Cunsurinimada Soomaalida ayay tan ayada ah daliil u tahay. Waxaad arkaysaa way la dhegaysatay qiso aad iyo aad waxaa weye maanta haddii adduun weynaha loo bandhigo dadyoga kale, ajaanibta kale, sida Carabta, madowga kale, caddaanka kale, adii ajaanibta kale isku soo wada duub, haddii maanta la hordhigay xitaa ee aad iyo aad uga damqanayaan arrin ah ayay ummadda Soomaaliyeed maanta dhexdooda iskula kacayaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu leeyahay Soomaalida mar walba waxaa aragtaa cunsuriyaal inay yihiin, laakiin ogow ereyga cunsuriga inuu run yahay. Soomaalida waa dad xirxiran markii lagu leeyahay been maaha. Haddeertaan aad arkaysid barnaamijka ay soo wadaan waxaa weeye gabadhan Sabrina lagu magacaabo, filimka haddeertaan ay soo wado ee weliba ay la jileyso ninka ayada waxaa weye ninkeeda inuu yahay miya oo Idris Elba uu qabo, ninka caanka ah, iyo sidoo kale maxay ahayd ay qoraaga ka yihiin gabadhii ahayd Ramlo iyo ninkeeda caddaanka ah. Filimka isaga ah dhammaantii wuxuu ku saabsan yahay Soomaalida iyo cunsuriyadooda, iyo sidoo kale in Soomaalida aysan ogoleen ajaanib kale iyo dadyo kale inaysan ogoleen. Taasna daliilkeeda haddeertaan ayaad haysataa oo muuqaalkana kaaga filan. Muuqaalkan wuxuu contain gareeyaa oo aad ka arkaysaa Soomaalida dhexdeeda inay iscunsuriyeen, isdhibaateeyaan, ayagana dhib iskugu filan yihiin. De wax kale miyaa haddeertaan meeshan ka aragtaa? Waa maya. Waxaa aragtaa oo keliya in Soomaalida markii maanta loo fiiriyo qaabka annaga aan waxaa weeye dad iskugu dhownahay iyo sida aan iskugula dhaqanno inay kaafi kala dheeri ay tahay. Haddaba marka arrinkan iyada ah oo weliba awowayaasheenna qaar ka mid aan ka dhaxalnay oo aakhare aan ognahay in kuwa iyaga wax badan laga weydiin doono, maxay iyaga maanta ka faa'iideen? Si ayaga faa'iidaday ka dhaxleen waa maxay? In maanta annagoo dhalinyaro ah inay nagu kala geeyaan Qabiil oo wax faa'iida maanta aan nooga dhignin. Muuqaalka Ilaahay subxana wa tacaala noo gargaaro, burcad Ilaahay subxana wa tacaala qalbiyadeenna ha isku mariyo. Wax kaloon dhaha ma aqaanee, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay subxana wa tacaala qalbiyadooda ha isku fiyoowey. Muuqaalka intaan kusoo ameerayaa, meel dheer gaarsii.